Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta routine macalaafalooga anii wadaa. Fiidiyoogana codka suuqa ku saaraya, ma fahanteen? Fiidiyoga dukaanka le ku editing gareeye ku qaata. Waa kana shaaxii anigoo karinaya ilmaha xaadha quraacda u karsana. Ani marka quraacda ilmaha u karsado, ilmahayga meel kusoo ogaada lee soo baxaan, fahanteen? Waa kana sokorta ku daray, qarfiyeerka hadhihin. Waa ka sokorta markaa ku daray, asxaabe. Shaaxa yaa meeshasna caleena ay ugu jirto, bacda caleenta maba kaga dinin. Marka maanta bishaan horta mashquul dukaankaneeti aa ku mashquulin, fahanteen? Hool adduunya ma dhamaatay, asxaabteyda. Waa nii xiisa walaahi. Ilaa khayr hana siiyo. YouTube-kasa iigu daawanaysiin. Waxaa asxaabtaada YouTube-ka Ruqiya intaa ku hilmaamta. Horta maanta waa inaa routine u duuba, asxaabe. Ilaahay ka cabsada, YouTube-kana halii daawado. Google AdSense warqadiisa waa hela, wax dhan lacagaa ka sameynaya, waa fahantay maano. Xaggana caleenta waa niitusaya, waa daadiyay, way iga daadatay, sorry. Markaan waxaa taagan, asxaabe, ku qaad qajaf qajaf iyo mooto dhiitada haddaa maqashiin. Fiideoga codka dukaanka lagu saaro, waa fahanteen? Waa kana hadda, waa kana shaaxa. Waxaa dhahay waxaa u dhiman weliye wax yar iyo dabol. Horta tarmuuska waan soo dhaqday maanta. Shaax miiro weyn aa soo xaqaatay, kan shaaxa lagu miimiiro midka weenkee, ma fahanteen? Waxaa taaganahay shaaxa iska miir, caleenta ilmaha way diidiidaya maaho, waa ka miirwaya. Marka xaadha suga inta quraacda nii kariyaa, meel fadhiista adha asxaabteeda fiideo u duuwayahay, fiideo kala kacsana u duwanaya dhaye. Hooyo, quraacdana babsi caadha saaka waa badaahay keena meesha ka carare. Waxaa kana anigoo shaaxii karsanaayo oo miiranaayo. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin fiideoyaasha alaha iigu daawanaysiin, commenti igu sii dhiirigeliyeysiin, waa ku mahadsantihiin 1001 jeer. Yaa igu kala kicinaysiin, commentiyaasha quruxda badana igu soo qoraysiin, asxaabteyda. Thank you 1001 jeer. Haddana waa kan birta canjeerada soo saartay. Meesha shaaxaana ugu dhamaaday birta canjeerada. Canjeer dubo way ka shidantaa saaka xaliyaa garaacay canjeerada kale idabta bare. Ana canjeer markaa duwaay waxaa jeclaa inaa fiida u kor fiirsado, laakiin maanta waxaa dhahay asxaabteyda fal routine duwaya ka wareeg. Mobeelka geeskaas saarta, ma arkaysiin? Waxaa dhahay birta qaxyaa, birta nafta ii keentay, waayo markasta way iga halaabay. Maanta waxaa dhahay idabtaa baraa ka wareeg. Canjeerada ujeediina malaynaysa oo duway, asxaabteeda ee guduud iigu noqonayso. Yaa canjeeradeeda ma laga sheekey karo, ninka cunale amaani kara, ma fahantiin? Waakaas xabadii ugu horeysaa gashta, xanaaq xanaaq inaga maqluubida markaas kasoo kacay, mujeediino. Kaas asxaabi, haddaa rabtid kareen lugaha kuwa cadeynaya ina welcome. Waatana canjeerada saana guduud u noqota. Ana waxaan jeclaa inaan gacanta ku bixiyo dhay. Waa kaas xabadda ugu horeysa, bismillaah laan fahanteen? Haddana mida kale waa ilmo canjeero loo koris, ma fahanteen? Marka qaar ani ilmihii way badiidaanba canjeerada, waxay jecel yihiin bariiska ka jecel yihiin, ma aqaan wax bariis jeclaysiisaa. Kaxaana canjeera duwanaynaa, bariis ma rabnayna, dhaaf qadale toos uga dhiganaynaa hayee dheheen, ma fahanti? Marka hadda canjeerada inta ku duwa, asxaabeed, asxaabteed teeda kale mid ii sameeya. Aan YouTube kor halii qaado, 40-ka waa ka bixi lahaa, 50-ka xataa magaloona bee. Maxaa qaldanaan rootinyaasheedan kan baagaa soo sameeyey ayaamaha neet. Waa ogtiin Nairobi inaa jiro dukaanka maskaxda ii gala. Hadda dukaankayga waa furta, maasha Allah. Markaa neeti waxaa waa galbihii iyo subaxda fiidiyoyaal iyo fishta oo qurux badan oo jawi degan, ma fahanteen? Haddana waxaan taagana canjeeradan le marmaa iska boosiiya, meeshaan ka carare yaa inta aabahood adeega ku maqan yahay. Waxaan taagana canjeeradan bobsii. Canjeerada markaa boobsiin, waxaa raa suuqa inaan soo aado, ilaan kastamarkey baa isoo wacay, Ruqay kana arabna ilaa kheyraa siiye. Reerkaakuma dukaanka yaala moogaanin, wuxuu ku yaalaa suuqa cusub, ma fahanteen? Wax kastaba ani hayaa Nairobi aa ka dooni jirteen, waa niila keenay, waa walaashiina. Yaa liisbood gareemaa dhihi jira, halii taageero. Aan hadda Soomaaliya ii furnaala, reer Soomaaliya maasha Allah, ayakoo dukaanka buux dhaafiyaan waa la arki lahaa. Yaa waa kana ahay, wax kasta waa nii hayaa, hala soo dhawaado. Maxamed meesha dhigu sheekeynay warka wuxuu dhahay canjeeradan walaale ma iska boobsiista ah kuwada ee mootada soo bixisay sugaadhaan. Canjeerada anoo dhameynay meesha ma ka kacay, qosol igu dilo. Waxaa dhahay waata hadda, asxaabey, waa duwaya xataa gana way dhamaartaa bay bay inaa dhahaa rabaa canjeerada, fahamtin? Waxaan dhahaa markaa meyd shaqa usoo jeestay YouTube-kana fiidiyoyaasha sidooda horaa loo soo dhigaa. Yaa asxaabta ku qaata canjeerada xataagana xabad ugu dambeysa waaye. Sugbal horta aa dhameeya xabadaniiti aa kala kiciye. Canjeeradeydina waa taasa, saas igu soo baxday, guduuda badan, quruxda badan. Xaliyaa qasta waaye, subaxda daaqasaa dhah waa daaha maahano xili xunaa soo baxa. Waxaa taagana canjeeradii qurux waa ma ujeedid, waa taagana asaa u faanaya. Marka wuxuu dhahay Allah, canjeerada intay qurux ka tahay meeshaana gacmaha ku taataago. Anaa daa sheekena, waxaa dad gacmaha taataagayaan.
Xabadan waxaa u dhiman dhacanjeeradan halka xamida u dhiman. Haddana waa kan way soo gaduudata, waa kan waa la bixinooyaa. Yaa midaana ugu dambeysaa dhaawalde maka tagaay birta canjeerada waa dinan baay canjeeraya meeshan uu kala wada dhuwayaa. Waa kan Axmed iyo Axlaan, wiilkayga curidka Axmed waa kana. Axlaan iyo Axmed wiila u dhexeeya waa iga saqiiray, saqiir aakhir laa iga dhig. Axlaan gabadhan, walaalayaal, oo gabadhan suulkan waxa uu gooyey sheegay canjeera u qoonaya, fahanteen? Saliid macsarada ee ka dhamaata cadeeyaa lagu darweeyaa, way cunayaanaa ku dhehe. Ayagoo ilmihii caloosha soo buuxsanin, ani ma soo baxo, shaqa ma soo aado, anoo calooshooda cunto kusoo ogaanin, duuradin aabahooda soo fiiriyo, ma fahanteen? Waa ka suul gacanta ka bixi adhow walaale, canjeerada cun. Saliidda Axlaan maasha Allah, tinta saliid dukaanka la keena Axlaan qurux ay ugu dhigtaa. Hadaa saliid u baahan tahay iyo nafaqo iyo shaambo iswadata, waa tinta qurux ilmaha u dhigayso. Ilmaha tinta gabdhaha haddii u daryeeshid qurux oo noqon. Hadda u dhadheeraatay xadhaa gabadhee tinta maasha Allah oo noqot. Markaaneyti anigana inta ku sheekeysanoono canjeerada waa kana way bageen. Waxaa dhuyaa walaalkaa Axmedow, walaasha ilaali, ha dhibin, ha dilin yahay haye oo taagan meeshaan codsane ku qoslay. Waxaa dhaha gacmaha waa nin dhaqee baay. Wuxuu taagan yahay meesha waa ka kicina, wuu qoslaya iyadoona gacanta dhuuqitaan suulkaa ku dhawo yaraada. Haddana asxaabe waa kana waa soo baxay dirceygii, gabsaarka, xijaabka yaa iweyn igu qaata. Meesha xaafadahan aan idhoya, guryahaneti xaafadahan aan maro, gurigaan camal ugu fiicnaa lahaa taagana gurigaas yaa marka lugeynoya ku dhaha mootada meelaa soo dhigane. Waxaa taagana suuqa xaafadahan liitleya, meel iiga fura, meel iiga fura asxaabi. Haddaa u baahan tahay malab aa ku cayiileysid, yaa sharoobo, mishaarida caruurta, wax walba anii hayaa. Meeshaan carcaruur aan fahanteen. Haddana faloodan iduuwaya, rootiinka oo soo dhammaaday, suuqa u socdaa. Markaan waxaa taagana xaafadahan marwa meelaha iska fiirinaya. Yaa qaxootiga saan le waayaa wada jiingad waa sar ma ahan yaa asxaabe, laakiin guriga dhexdiisa sar waa ka dhigi kartaa. Yaa guriga dhexdiisa sar waa ka dhigi kartaa, qurux waa ka dhigi kartaa. Gurigaaga waxaa ka xiri kartaa, maxaa dhahay, marwaaxad qaboojise, safiitaa ku dhegsanay, waa isku dhamaatay. Qol kacsanaa dhisi kartaa adiyo saa u dhistid waaye lacagtan faatiin. Haddana waxaa taaganahay xaafadahan aniga geedihuudkan leenoo baxo, geetilaal maba noo baxdee. Qaxootigan waa ka yaabaan dheerkaa kumano geetilaal u baxa. Haddana waa kanaa suuqa imaaday, dukaankeyga waa kanaa intuu ku yaalaa asxaabteyda. Dukaanka waa inaa furtaa taaganaa. Bismillaah, yaa ilaahayo qaarkana fajaa taaganaa bisinkey maanta dacsaa loo soo baxa boorsideeda naantaasa ah iliyaabina asxaabe igu qaata. Markaa waa fure kan fura xagga geliyo, waxaa taagana kan kora ii dhimanayso korta aa fure xijaabka xataa see loo soo gashto moogiileen hoosh diraca ku qabanaa leegu soo baxan fahanteen. Maanta igu qaata gabdho iyo wiilal, YouTube-kan hal daawad walaalayaalo. Suuqeenana waa kaasaa saas u yaalaa. Meeshaas mootooyinka waaye, meesha mootooyinka la dhigto. Bismillaah taaganahay albaabkaneetiya masbaarad wax ka bixinaya. Dukaankeena waa kana, wax walba waa ka helay, mishaariyo yaa waxaa dhaafeyni mala. Meeshaana iska xaaqoy. Waxaa taagana busta oo ku dooday xali aa ka xaaqa ilaan shalay maqribkii aa ka tag ma ahano. Inta waa xaaqoya, waa nadiifinaa, way isku dhamaatay. Marka baaba arkaysi maano geedkaasna amiira loo dhigaa markay hurdo qabato. Amiirkeyga ani makala tagna naasuu nuugaya ma ahano. Geedkaasna kaaleef kusoo galo waa arkoysino. Nalkeyga TikTok xataa ma kasoo tagin. Waa asxaabteyda meesha wax kuskaaxiyeysiistaa, labada qof ii imaada wax gagadanaa yaa way isku dhamaata. Basaanaa mutuleel loogu dhigtaa dukaamanka. Guriga hadaa u baahan tahay baa ka dhigi kartaa qol qurux badan ya shaamba iyo nafaqo tinta khatarkaaga dhigaysana kuwa. Haddana banaanka xaaqoya qoraxda hee, maasha Allah, inta qoraxdeeda ku dhaha ninka qorax u baahan kaa ku maleha imaado dhakada kaaga dhigaa ku dhaha dhakada. Inta iska xaaqoya markaan geeskaasit caagta ee taala iska soo xaaqay, waa nadiifiyo asxaabee. Baay.